Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba oo dacalada dunida ka joogtaan, qof walba saacaday u tahay ha ku wacnaado ayaan hawada kaa leenahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Waa barnaamij u gaara bahda fanka oo aynu ku xoog wareysano hadba fanaanka aynu isleenahay shaashada ayay shacabka ama taageerayaasha fanaankaasi dhegihiisu ay u nugul yihiin ay ka sugayaan. Yaa toddobaadkan filaysaa in aan soo fadhiisino shaashada ESTV? Waa fanaan aada u qiimo badan, aada u sharaf badan, isla markaasina dadku ay aada u jecel yihiin oo lays odhan karo heesaha qaraamigii, qaacigii, kuwii muusiqa kululaa watay. Markaa adoo guud ahaan aan isku soo duubo, kuwii hore waxbuu ka xusaa, kuwii dhexana uu taabtaa, kuwa dambe ee dhalintu aada u jecel yihiin aad buu ugu farayaraystaa. Runaanti waa fanaan aada noogu qaaliya, aadna u sharaf badan. Waa magac miskiin lagama aha, Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Fanaaniinta waad ka nasiib badan tahay. Fanaaniinta naanaysaa ku rikabano hebel hebla heble hebla baa lagu dheh, laakiin adigu waxaad uga nasiib badan tahay, waxaad tahay ninaan maanta lumaynba. Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, dadka saddex haddii loogu yeedhi jira magacaago afaran baa lagugu aftiran. Waa darajo aad dheer tahay. Marka waxaan ku leeyahay Axmed Daahir, soo dhawow.
Waan dhowahay Haboon, aad ba umahadsan tahay.
Axmed Daahir, muddooyinkii ugu dambeeyey haddii aynu shaashadaha iyo barkulanka fanka amabase mashraxyada kala duwan aynu ku kulmi jirnay, kaa wareysan jirnay, Axmed Daahirow, fanka halkeed ka bilowday iyo erayadan yaala iyo muusiqan yaala iyo laxanka yaa ku dhiibi, heestana way dhandhamaysaa. Caawo sheekadu halkaas way ka duwanta. Axmed Daahir caawo waxa uu wataa xirfad ka duwan tii uu ku shaqayn jiray ee fanka ee uu ku caanbaxay. Haddii aad maqli jirtay erayadan hebel baale, waraysyadii hore ee Axmed Daahir aan yeelanay, laxankana hebel baale, muusiqana hebel baale. Caawa xirfadu way ka duwan tahay kuwii hore. Maamaha Soomaaliyeed baa ahayd dadaalaa darajada uu rabo uu gaadha uuna dhaafa. Marka Axmed Daahir, habeenkani caawa waxay ka duwan tahay intii waraysiyaan qabanay, waa ku ka duwan. Waxa aynu ku caanbaxay heesihii aadka u qiimaha badnaa, wadanigii, jacaylkii iyo weliba heesihii kale markaasi qaraamiga ahaa ee aadka bulshada u jeclaayeen. Kasoko waxaa muddooyinkii dambena haddana Axmed Daahir aad maqlaysay laxanka heeso badan oo fanaaniin aan waraystay baa laleeyahay Axmed Daahir baa laxanka saaray. Caawana way ka duwan taho, Axmed Daahir xirfad kalu wataa caawa. Allow sahal umuura aad iyo aad. Marka habeenkani caawa waxaa aan idiin hayaa heese laleeyahay waxaa lagu tumay 10kii farood ee fanaanka codka baxsan Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Ma sahlana hawshaasi. Halkaas bay su-aali ka dhalatay, Axmed Daahirow. Fankii iyo laxankii iyo heesihii aad qaadaysay barana oo mar iyo laba mayn ahayn kuwa aad adigu leedood laxan saarta iyo kuwo ay leeyihiin fanaaniin kale. Heesahaagii caan baxay ee laxamadii kaasoo maaxday waxaa kamid ah heestii Bal Qosalaan Kula Qosle iyo heese kale oo aan hadda soo koobi karin oo aada u qiimo badnaa. Heese kale oo aada laxamada saartay xilligii safarkii dheera ee qaryaan dhowdaan aynu ku jirnay. Marka dhaqdhaqaaqa fankaaga waan la soconnaa, laakiin caawa waxaa la leeyahay marka laga reebo shantan heesood ee diyaarka, laba saddexda kale Axmed Daahir baa tumay. Halkaa waxaan jeclaan lahaa, shalay maanad fahamsanayn muusiqa ee codkan iyo fankan kale aad ku mashquulsanayd, laakiin maanta muusishinkiina waad ku darsatay. Bal marka aad eegto qorshe ahaan muusiqa iyo maxay ku kala duwan yihiin in fanaanku heeso dee halkana muusiqii loo tumo lagu dhaha halkaa ka gal, halkana laxankii loo toostoosiyo, deetana codka ku shubo, iyo markaad adigu wax tootoosinaysayd, laxankiina saarayso, muusiqiina ku darayso, codkiina ku shubayso, wixii kugu waday adiga yihiin oo hawl wadaada. Marka waxaan ku leeyahay nidaamkii PPR kaad ku shaqeyn aad iyo aad. Bal haye, sheekada iga waran.
Horta waxaa weeye mataqaanaa inta badan fanka maaragtay, inta badan maaragtay dadku inuu heeso waa dhalamada inta badan mataqaanaa inta badan, laakiin music iyo markay noqoto maaragtay barasha horta wax walba ka adag.
Aad iyo aad.
Inaad mataqaanaa go'aansato waxyaaba fara badan mataqaanaa aadan ka maarmaynin, mar walbana aad u baahan tahay. Qofka hadduu fanaan yahay mar walba mataqaanaa wuxuu u baahan yahay qof muusiga u saara, qof u laxameeya. Dee mar walba mataqaanaa inaad maaragtay hal un aad koobnaata ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaa mataqaanaa wanaagsan maaragtay inuu qofku maaragtay uu dadaal sameeyo.
Xirfadda ballaarsan.
Dee laxanka wuu ku darsan karaa, miisiga mataqaanaa waa la baran karaa. Markaas waxaa ka adag mataqaanaa marka miisig la yidhaahdo barasho iyo go'aankaaga ood ka salgaadhid mataqaanaa una adkaysatid wax walba oo caqabad oo kaa hor yimaada.
Aad iyo
Marka barasho mataqaanaa bay ku xidhan tahay qofku.
Muddo intee in leeg bay kugu qaadatay? Haddee waa kanoo waa muusiq wax sahlan anigu uma haysto kulley, dee waa laga yaabaa dadka kale inay iga yaqaanaan, anu laakiin wax sahlan uma haysto. Bal markaa muddo intee leeg bay kugu qaadatay in aad barato codadka kala duwan, muusiqu qaabku u dhacayo, haye howlaha?
Horta waxaa weeyaan markaa mataqaanaa waxaan go'aan uu kaa yahay, wax mataqaanaa adig kaa go'an uu yahay, muddo yar baa lagu baran karaa.
Aad iyo aad.
Marka hore mataqaanaa laakiin aadan weli baranin, idan aqoonin, wuxuu kula noqonayaa dee buurta.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad u guda gashood u dhabar adeegto, wixii mataqaanaa wuu kuu dhib yaraanayaa.
Sax. Marka
Marka ilaa waxaan ku bartay ilaa muddo mataqaanaa 6 bilood, 7 bilood meelahaas.
ayaad ku baratay. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Daahir, marka aan arko heesahaaga talo waxaan is idhahdaa niyo ninkan heesihiisa ma la heli karaa hardhiskii ama dee 500 oo GB maahe malaha 1 terabyte iyo wax ka badan baa qaadi kara dee.
Sax.
Bal markaa Axmed Daahiro, tirada heesahaaga hadda islaamaha iyo reerahuba geeloogiyo loodoodii adigooda bay kala yaqaanaan, adigana waa xoolahaagiiye.
Sax.
Bal tirada heesahaaga Axmed Daahir tan iyo fanka xilligu soo galay ilaa waqti xaadirka heesihiisa dee u galay, maxaan ku dhahdaayey shacabku ay hayaan ee uu ugu talagalay dee dadkiisa inuu gaadhsiiyo, tiro ahaan ma xafiday?
Horta maaragtay inta badan lama xafidi karo. Inta badan mataqaanaa waxay dadku waxay yaqaanaan maaragtay inta TV ka baxda ee dhowrka xaba ah.
Aad iyo aad. Haye.
Laakiin waxaa ka badan mataqaanaa inta dhegeysiga ee maaragtay weli aan meel la gaadhin, welina muuqaal loo sameyn.
Sax.
Waxaa ugu dambeysay mataqaanaa iyagoo maraya 100 markay ahaayeen bay ugu dambeysay.
100 ah oo 100 heesood ayaa kugu wardambay.
Ah.
100 neef oo geela dee odayga la hadda wadanka u shiidan yahay isagaa markaa wadanka ugu sandheer, adna 100 heesood baad haysaa.
Sax. Sax. Aha.
Waana laga yaabaa sanooyinka soo socda haddii eebbaha awoodda le nafta kugu simo inaad 100 kale ka gaadhsiiso.
Dee haa, sida caawa kuwa mataqaanaa saddex ka mid way cusub yihiin.
Way cusub yihiin.
Ah.
Marka 100kii kuma jiraan.
100 kuma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley su-aalihii googooska ahaa ee fanaankan Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar way noo sii socon doonaan. Sidoo kale heeso cusub oo aad nasiib u yeelateen inta daawanaysa barnaamijkan iyaguna halkan bay kaga bogan doonaan. Bal waxaan xasuusan doonaa heesihii Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar uu ku caanbaxay. Waxaa lagugu tiriyaa inaad tahay fanaanka ugu heesaha badan marka la yidhaha dhinaca wadaniga. Waxaad la socotaa howlaha socda, hadday noqon lahayd qorshayaasha horumarineed, biyahaad ka heestaay oo caafimaadku adigan rifraal sareeyada haya. Marka waxaan jeclaan lahaa bal heesihii hirgalay, heestii number kowda u ahay ama hogaaminaysa heesaha hirgalay ee deegaanka, Ciidan Dowladeed, waa heesihii waxay kamid tahay halganfaneedka hormuudka u ahaa amaba se dee hogaanku hayay.
Sax.
Marka waxaan odhan karnaa waa baarqabka heesihii hirgalay. Aad iyo aad, aad iyo aad xagga wadaniga.
Ay, xagga wadaniga. Sax.
Heestan waxaan jeclaan lahaa Axmed Daahir, erayadeeda ku weydiin maayo, laxankeeda ku weydiin maayo, oo horey baynu uga soo hadalno cidda samaysay iyo laxankeeda iyo muusiqeeda, oo iyadoo ma baahna dee falanqayn oo cid walba ay ka dharagsan tahay, laakiin barnaamijkan kooban bay daafur u tahay. Maadaama ay tahay hees aada u qaaliya, heesahaagana lafdhabar u ah, waad u jeceshahay weli oo ay ku jiraan heese kale oo iyaguna aada u qiimo badan. Bal heestaasi Ciidan Dowladeed iyo codkii baxsanaa ee fanaanka qaaliga Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, daawasho wacan.
Ciidan dowladeediyo daljir loo xushaanahay doorkii amnigayo Deganaansha nabadeed. Ciidan dowladeediyo Daljir loo xushaanahay doorkii amnigayo deganaansha nabadeed. Raaxada maduno ma dareemo dhaxantee ciidda inan difaaca. Dirayskaaga u xidhanahay, dirayskaaga u xidhanahay. Raaxada maduno ma dareemo dhaxantee ciidda inan difaaca. Dirayskaaga u xidhanahay, dirayskaaga u xidhanahay. Diric lagu ladaanahay dayax soo baxaanahay danabyadaliyo booliske durba howlgalkoodii lagu diirsadaanahay. Diric lagu ladaanahay dayax soo baxaanahay danabyadaliyo booliske durba howlgalkoodii lagu diirsadaanahay. Dawri laga cabsoodiyo dagaal yahan waxaa anahay dabar jaraashidada oo daymadiisa kulushay. Dawri laga cabsoodiyo dagaal yahan waxaa anahay dabar jaraa u bado daymadiisa kulushay. Dembi ruuxa qarankiyo dadweynaha ka gala ee khaa'imaya dalkiisa xadhig lagu dabraanahay, dabar lagu xidhaanahay. Dembi ruuxa qarankiyo dadweynaha ka gala ee khaa'imaya dalkiisa xadhig lagu dabraanahay, dabar lagu xidhaanahay. Dembi ruuxa qarankiyo dadweynaha ka gala iyo dembilaha wanaagtana xadhig lagu dabraanahay, dabar lagu xidhaanahay. Dembi ruuxa qarankiyo dadweynaha ka gala iyo dembilaha wanaagtana xadhig lagu dabraanahay, dabar lagu xidhaanahay. Diric lagu ladaanahay dayax soo baxa anahay danabyadaliyo booliske durba howlgalkoodii lagu diirsadaanahay. Diric lagu ladaanahay dayax soo baxa anahay danabyadaliyo booliske Howlgalkoodii lagu diirsadaanahay. Diric lagu ladaanahay dayax soo baxanahay. Danabyadaliyo booliska durba howlgalkoodii lagu diirsadaanahay, lagu doogsadaanahay, lagu diirsadaanahay, lagu doogsadaanahay.
Waa hagaag. Heestaasi waxay ka mid ahayd heesihii la qaaday xilligii aasaaska ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna ka mid tahay heesihii hirgalay ee hormuudka u ahaa heesaha halganfaneedka ee deegaanka. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Daahir. Run ahaantii waaye waaye iyo taariikh dheer baadna xasuusisay. Aan soo noqono heesihii wadaniga iyo heesihii kale ee gobolada deegaanka iyo goboladu waxay gobol kastaba Ilaaha khaaliqa ee gooni u siiyey ee markaasi u gaarka ahaa halkan bay ku jirtaa oo iyadana aan kaga bogan doonaa. Kaalmihii suugaanta iyo heesihii ammaanta gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaanka u tahay ee ku tirsanayena iyada laftarkeedu kow bay ka tahay. Bal waxaan soo qabanaynaa heesaha aada ugu tala gashay hablaha Soomaaliyeed oo u gaara intii magacaad hadda aan soo wado wadato oo dhanba heestan way ka dhexaysaa, soo ma?
Sax, sax.
Tufaax waa magac aada u qaaliya. Mar waa tufaaxo, waa canabka la iska quudanayo. Magac waa mar waa magac gabdhihiina Soomaaliyeed loo bixiyay ku caanamaalaan oo magac aada u qiimo badana. Bal heestan, Axmed Daahiro.
Heesta Tufaax horta hees cusub weeyaan.
Aada iyo aad.
Maalmihii hadda mataqaanaa ugu dambeeyey maaragtay Mataqaanaa aan soo saaray weeyaan.
ayay soo baxday.
Heestan midhaheeda waxaa sameeyey abwaan aadigu qaali ah, abwaan Xuseen Sheekh Biixi.
Maasha Allah.
Midhaheeda iyo laxankeeda baa abwaan Xuseen baa iskale, miisiga anaa iskale, codkuna waa aniga. Heestan wuxuu ugu talagalay gabadh, wuxuu sameeyey gabadh Tufaax la yidhaahdo iyo dhammaan gabdhaha mataqaanaa marwooyinka ee Soomaaliya Sax.
magacan wata. Aada iyo aad. Axmed Daahirow, bal laxankii iyo yarayadii abwaankii abwaanada, abwaan aada u qiimo badan Xuseen Sheekh Biixi baa leh, waa abwaan shidan isagu.
Sax, sax.
Halkaa ay dhigeysa. Muusiqa aan hadda ka hadlayna ee aada muddadaa ku baratay yaad barnaamijkeennan aynu ku daafuraynaa. Waa markii koowaad ee barnaamij waraysi oon kaa qabta aada muusiqaadii iigu daafurto. Bal qaabka u dhacayo ritimka amabase muusiqu waan eegi doonaa. Kolley de inaan hadda heeso wax ka fiicanba ma jirta mar haddaan Axmed Daahir uu musician yahay, in la heeso aad ba u fududahay baan leeyahay. Hadda ka hor dee raadca iyo waxba la geli jiray. Bal markaa heestan Tufaax na waxay ka mid tahay heesihii uu fanaanka aadka u qiimaha badan muddada dhow soo saaray. Waa hees aada u kulul, hadda daawaha laga soo qaaday. Bal waa hees kulul, waxaan leeyahay dhaawac idin geysan mayse, qalbiyada aadamahay dhagi doontaa iyo daawasho wacanta. Kulle markuu wuxuu kulul yahay dadka u gubaa soo maha, laakiin tani gubi mayso.
Waa diirnimaad.
Waa
Kuleelkii ma aha.
Waa hagaag, haye, daawasho wacan.
Waxaad tahay tufaax tolmoon haweentii sidatay, quruxiyo tixgelin cidi kula tartan. Waxaad tahay tufaax tolmoon haweentii sidatay, quruxiyo tixgelin cidi kula tartan. Waxaad tahay tufaax tiraabteeda hadal miday toosantee, eray ay ku tidhi aadna tuhunka qabin.
Tahay tufaax tiraabteeda hadal intay toosantee eray ay ku tiri aadmi tuhunka qabin. Waxaad tahay tufaax tiraabteeda hadal intay toosantee eray ay ku tiri aadmi tuhunka qabin. Aniguna tixiyo sugan ku tir oo gabay ku tirshe intaad quruxsanay dadkii boqorkaho. Aniguna tixiyo sugan ku tir oo gabay ku tirshe intaad quruxsanay dadkii boqorkaho. Aniguna tixiyo sugan ku tirto gabay ku tirshe intaad quruxsanay dadkii boqorkaho. Waxaad tahay tufaax meeshay tagtaba tirig nuurayo farxad iyo lagu tumo lagu tumo durbaan. Waxaad tahay tufaax meeshay tagtaba tirig nuurayo farxad iyo lagu tumo lagu tumo durbaan. Nadiifko tubta toosan iyo tobiyaha jannada walaalay tufaaxta jirkeen ku mari. Kubta nadiifko tubta toosan iyo tobiyaha jannada walaalay tufaaxta jirkeen ku mari. Kubta nadiifko tobiyaha jannada walaalay tufaax taajirkeen ku mari, taajirkeen ku mari. Aniguna tixiyo gabay ku tirsho sugan ku tircee tagna quruxsanay tagi boqorka ho. Aniguna tixiyo gabay ku tirsho sugan ku tircee tagna quruxsanay tagi boqorka ho. Aniguna tixiyo gabay ku tirsho sugan ku tircee tagna quruxsanay tagi boqorka ho. Aniguna tixiyo gabay ku tirsho sugan ku tircee tagna quruxsanay tagi boqorka ho.
Waa hagaag, heestani caadiba maaha, taagma quruxsanay.
Taajkii boqorka hoo.
Taajka boqorka hoo.
Weli mataqaanaa haban waxaa aad mataqaanaa aan uga yaabay oo aad iga yaabiyey abwaankus mataqaanaa gabadha midhaha mataqaanaa ugu tiriyey.
Haye.
Weliba mataqaanaa siduu maaragtay ilaa jannada Ilaahay yani mataqaanaa meeshii mataqaanaa toobiyihii jannada iyo Meel mataqaanaa waa macal jacayl macal ilaa heer jannada.
Iyadaa taasi ka hadalba male. Adduunkii bay dhaafto, xuralcayntii jannada ee aakhiraba caadiba maa heestaasi.
Ah,
Aan intaa kaga nimaadna, Axmed Daahir, dhankaagan usoo noqonaya. Fanaan baa tahay aad u qiimo badan ee muddo badan baad fanka kusoo jirtay. Fanaaniin badan oo hadda waxaad aragtaa fanka soo gala, qaarna way kaa horeeyeen, qaarna way kaa dambeeyeen. Markaa laba su-aalood oo iswatay noqonaysaa. Kuwii kaa horeeyey yaad isleedahay waa fanaan ku dayasho mudan oo jidkiisa inaad qaadda ay habboon tahay? Kuwa kaa dambeeyana yaad isleedahay waa fanaan mustaqbal fiican oo jidkii fanku hayaa?
Waa si fiican mataqaanaa. Horta maaragtay qofku intuuna fanaanka ahayn, qofba fanaan buu taageeraa uu dhegeystaa sida caadiga ah.
Aad iyo
Marka yacnihii kudayasho kale mataqaanaa meesha maaragtay ma taalo oo dee mataqaanaa wixii kale ee maaragtay isaga gaarka u ah fanaanka gaar buu yahay, laakiin xaggii fankii ama heesihii ama codkii ama dadaalkii, sidaa Tubeec oo kale, Allah u naxariiste.
Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Naxariistii jannaha ka waraabiya.
Naxariista janna Allah siiyo.
Kuwa dambe yaad isleedahay, maadaama oo dee muddo badan fanka ku jirtood ku xididaysatood wax badan ka fahmayso, yaad isleedahay jidkii fanku hayaa oo waa fanaan mustaqbal fiican leh?
Kuwa dambe mataqaanaa waa iyagana waxaan ka taageeraa fanaanida baan taageeraa, laakiin tusaale ahaan sida Cawaalo oo kale.
Cawaale Aadan.
Cawaale aad baan u taageeraa.
Yaad isleedahay Aad baad umahadsan tahay. Heesahaagii baan usoo noqonaynaa. Dayo waa magaca.
Dayo waa wax
Waa xigmad. Haye.
Wax la dayacay oo kale weeyaan.
Haye. Dayow.
Ha.
Haye.
Heestan laxankeeda iyo midhaheedaba waxaa sameeyey fanaan da'yar Cabdicasiis Dhoolayare. Miisigeedana anaa ku dharay.
Markaa ma xaalad jirtaa mise waa hees abwaanku kula jeclaaday?
Kolley xaalad jirta weeyaan.
Bal waa hagaag heestaasi kulley. Sidoo kale Axmed Daahir, oo heesuhu markay yihiin heeso dee qiso oo silsilad leh, waa suuq bay leeyihiin oo waa dadku aad bay u jecel yihiin. Warbaa waan kululma maqashay heesaha laftirkooga waa saasoo marka la yidhaha waa la ii dhiibay, marka la yidhaha qisay ku jirtaa, dee dad badan oo qisadan ay saameynaysaa jirta, moogta, aad bay ugu dhaga nuglaanayaan. Bal heestaas.
Tan weliba mataqaana waa qisa dhabo jirta weeyaan.
Xaalad dhab oo jirta.
Dad fara badanna kolley mataqaana markay ay arkaan way saameyn doontaa.
Way saameyn doontaa. Aad baad u mahadsan tahay fanaanka qaaliga Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Bal heestaasi Dayow iyo codkii baxsanaa ee Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar aynu wada daawano. Muusiqana sida hore idinku sheegay, muusishinka aadka u qiimaha badan, fanaanka mulaxamaystaha, darajo maanta kuu dhiman waxaan leeyahay un abwaannimo baa kuu dhiman oo erayada inaad curiso, iyadana dadaal ba baahanta, mise taasi waa hibe eebba keeno?
Taas waa hibo mataqaanaa Ilaahay bixiyo.
Marka isku day.
laakiin Midho waa mataqaanaa waan samayn karaa, laakiin weli waxbaa iga yar taa lafteeda waan ku rajo weynaa inaan
Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulankeena dambe inaan isku hor nimaadno erayadaana ale, laxankaana ale, muusiqaana ale, farsamada, wax walba.
Insha Allah, sax.
Waa hagaag, daawasho wacan.
Naftaydan dayow kalgacal xusuusta daaha looga rogay, duruufta jacayl qabta hadmay dawadeedu ima yaalo. Naftaydan dayow kalgacal xusuusta daaha looga rogay, duruufta jacayl qabta hadmay dawadeedu ima yaalo. Markaan degan aragtida qalbi.
Qalbigu doortuu jeclaa waa ka dayacday nafsigu, mahad muudusha kaaga imaan. Markaan degan aragtida qalbigu doortuu jeclaa waa ka dayacday nafsigu, mahad muudusha kaaga imaan. Dadyaho waa iga su'aale, hablaha dabcigooda miya labtaada markay degaan inay ka durugsadaan runtiyo axdiga jaraan miya. Dadyaho waa iga su'aale, hablaha dabcigooda miya labtaada markay degaan inay ka durugsadaan runtiyo axdiga jaraan miya. Dadyaho waa iga su'aale, hablaha dabcigooda miya labtaada markay degaan inay ka durugsadaan runtiyo axdiga jaraan miya. Dadyowgoo seexdaybay daleeda wareega naftani dhibiyadii halqabta oga dalan baabida ahaa. Dadyowgoo seexdaybay daleeda wareega naftani dhibiyadii halqabta oga dalan baabida ahaa. Adaa dafiro qalbiga dareenkiisii nugula uguna dayrshee nafsigu nabaruu dacalkaaga imaan. Adaa dafiro qalbiga dareenkiisii nugula uguna dayrshay nafsigu nabaruu dacalkaaga imaan. Dadyaho waa iga su'aale, hablaha dabcigooda miya labtaada markay degaan inay ka durugsadaan runtiyo axdiga jaraan miya.
Dabcigooda miya labtaada markay degaan inay kaa durugsadaan runtiyo axdiga jaraan miya? Dadyaho waa iga su'aale, hablaha dabcigooda miya labtaada markay degaan inay kaa durugsadaan duntiyo axdiga jaraan?
Waa hagaag. Axmed Daahir, heestan way hees dhaaftay dee, way xigmad dhaaftay, waa hees way khatar dhaaftay dee, halkaan u dhaafi maayo, wax aan idhaahdo ma jirto. Markaa dadii waa iga su'aali.
Hablaha dabcigood miyaa laabtaada markay degaan inay kaa durugsadaan dunta iyo axdiga jaraan? Weliba mataqaanaa abwaanku siduu u sameeyey mataqaanaa midhaha iyo laxankaba, dareenkayga ani lafteeda say u qaaday anaaba ka yaabay.
Marka waxaa waa heestan caadi maaha. Marka waxay abwaanku waxaan leeyahay kolley xigmad iyo buug iyo qalin ku duugay.
Ku duwan, sax.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay hablow u yaro dabca oo waxaan adkayna ka daaya ragga. Aad iyo aad.
Waxaana jaakiraada.
Waxaanuu jaakiraada ragga laftirkiisa wada. Axmed Daahir Baashe dadka ka khafiifiya oo meel dhaxal la iskugu yimaado.
Inta badan haweenka u badan tahay.
Walle.
Walle, raggu Haweenku mataqaanaa iyagoo wixii rabaa yay kugu jaakirayaan.
Haddii keligii kama jawaabi karin. Laakiin Hadda taa raweelaaba nagu barbaarisay, waxaan doonay inaan diidnaay taa iyadaa u bixin baan ku idhi. Aanu soo noqono doontii waxaynu saarnayn wadiga heesaha maanta ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo heestii kale ee dayow ee booliyowga caashiqa ahayd. Kulley canad caashiqun bay ahayd heestaasi. Marka waa qof
Qof la dayacay oo cidlo lagaga dhaqaaqay un.
Waa qof jacayl heesaya dee oo wixiina ka go'ilaa gobolada.
Heesta gobolada.
Waxaynu leenahay horta dhulka laftirkiisa kala nasiib badan, meelna masaajid baa laga dhisay, meelna suuli. Dadka laftirkooga kala nasiib badan. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankan dega amaba dadka deegaankani ku nool dadkay ugu nasiib badan yihiin, oo deegaan baa xadiisu intaas leeg tahay, khayraadka intaas leeg, cimiladiisu ay meel dhexaad ka tahay, neecawda iyo marka waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cimiladiisu mataqaanaa oon baraf ahayn, kulayl
Deegaan aada u ballaaran oo nimcadiisa iyo weliba dad aada wada qalbi fiican oo maamul iyo shacab aada isku jecel oo markaasi maasha Allah. Goboladii deegaankeenu markani waynu maraynaa, safar dheer baynu galaynaa. Diyaar waa tahay?
Diyaar. Ilaa xadka.
Aad iyo aad. Soo noqosho ma laha.
Soo noqosho Soo wareegeynaa si shilin.
Waynu ku wareegeynaa. DDSI oo dhamma waynu dhammaystiri, gobol, degmo, tuulo, maamul magaalo ilaa iyo santar baynu gaadhaynaa. Bal heestan yay kasoo maaxatoo curiyey?
Heestan waxaa curiyey abwaan mataqaanaa qaaligo ah, sidaan hore kugu sheegayba, abwaan Xuseen Sheekh Biixi. Miisigii laxankan anaa ku laray.
Muusigii laxanku waa musicianka faraha lagaga gubtay, laxamaystaha aadka u caanbaxay, fanaanka qiimaha badan ee muwaadinka u dhashay reer DDSI, oo ah run ahaantii fanaan aad ay u jecel yihiin guud ahaanba dadka af Soomaaliga ku hadla. Waana fanaan baan odhan karaa waqti xaadarkan dee hamigii iyo himiladiisii ka niib keenay, dadaalkiisana uu sii sarreeyo. Halkaa ka wad baan leeyahay, waan ku faraxsanahay horumarkaaga. Axmed Daahir, gobolladoo dhan bay maraysaa heestan. Gobol walba waxa uu Rabbi gaar u siiyey bay ku ammaanaynaa.
Inta badan.
Inta badan waa hagaag.
Kolley Mataqaanaa dee gobolada maaragtay hal heesa laguma soo koobi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maaragtay waxay khayraadka ay leeyihiin iyo mataqaanaa Ilaahay nimcada u dhigay.
Hees keliya ha ka hadline, adu shaqadaadii baa tilmaanta, waxaa tiri hal heesa, hal documentary.
Laguma samayn karaa, sax.
Hal documentary haddii la dhaha lagu koobo, lagu koobi maayo iyada. Ee waxay noqonaysaa documentary ee part part leh oo qaybtii koobaad, qaybtii labaad, marka lagama lug bixi karo. Laakiin bal waxoogaa.
Annaga laftanada mataqaanaa waan yaryaraysanaayo mataqaanaa si ay noga dhammaan kolba waa inaan in soo goosano.
Maya, resourcega DDS yaal wax dhammaan uma eka. Insha Allah ciddu Ilaahay ku sameynay ku noolaata iyo cidda hadda ku nool iyo cidda ku noolaan doontaba. Bal waa hagaag.
Abwaan Xuseen Sheekh Biixisi kaliya laaban halkan kaaga salaamayna adiga iyo qoyskaaga. Waa maalma dunida iyo caafimaad iyo cimri dharar ku noolaada. Fanaankiina qaaliga Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, adiga anigoo kaaga wakiila dee dadka ilananoo ka hor fadhiya iyo shaashada kaaga hor fadhiyaan, salaantuna kusoo gaari mayso. Aad baanu ku salaamaynaa. Heestii gobolada DDSI na daawasho wacan.
Liiban dahabka yaaliyo dulyo hoos afdheeriyo gobol daawayo ere qoraxayo dooliyo dalagiyo beeraha Shabeella waan ku diirsaday. Liiban dahabka yaaliyo dulyo hoos afdheeriyo gobol daawayo ere qoraxayo dooliyo dalagiyo beeraha Shabeella waan ku diirsaday. Durdurada rogmanaye didafaafan iyo jaaran duudaha noogbeebiyo sitii daaqsi wacaaniyo iyo dirigaade indhaha ku dogsada qalbiga ku diirsada. Durdurada rogmanaye didafaafan iyo jaaran duudaha noogbeebiyo sitii daaqsi wacaaniyo shiniiliyo dirigaade indhaha ku dogsada qalbiga ku diirsada. Dowladeenna talisiyo xisbigeennan ducaqabe ducaqabe duqaydeenna dhaqankiyo culimadeenna diintiyo liyowgeenna lagu tegey liyo boolis lagu tegey shacabka dangaradka dayno walanhayow kulligeedba daraje kulligeenba daraje. Dowladeenna talisiyo xisbigeennan ducaqabe ducaqabe duqaydeenna dhaqankiyo culimadeenna diintiyo liyowgeenna lagu tegey liyo boolis lagu leeday shacabka dangaradka daymo walanhayow kulligeedba daraje deegaankoo dhan barakee. Dawaliyo mooyaaliyo dolow iyo wajaaliyo dolda awbaradiyo ilaa diilintii hawd nabad buu dadkeeni farxad wada ducaysa. Dawaliyo mooyaaliyo dolow iyo wajaaliyo dolda awbaradiyo ilaa diilintii hawd nabad buu dadkeeni farxad wada ducaysa. Biyaha durdurayo caafimaadku adoon cuntooyin aan.
Ah weligood duxyadiyo xafiigooda la dul saaray webiyada arkanka daalay. Biyaha durdurayo caafimaadku adoon undooyin aan dumin abid dayman ah weligood duxyadiyo xafiigooda la dul saaray webiyada arkanka daalay. Dowladeenna talisiyo xisbigeennan ducaqabe ducaqabe, duqaydeenna dhaqankiyo culimadeenna diintiyo liyowgeenna lagu tegay, liyo boolis lagu tegay. Shacabka dangaradka dayno walanhayow kulligeedba daraje, kulligeenba daraje. Dowladeenna talisiyo xisbigeennan ducaqabe ducaqabe, duqaydeenna dhaqankiyo culimadeenna diintiyo liyowgeenna lagu tegay, liyo boolis lagu leeday. Shacabka dangaradka daymo walanhayow kulligeedba daraje, deegaankoo dhan barakee. Deena talisiyo xisbigeennan ducaqabe ducaqabe, duqaydeenna dhaqankiyo culimadeenna diintiyo liyowgeenna lagu leday, liyo boolis lagu leday. Shacabka dangaradka dayno walanhayow kulligoodba daraje, deegaankoo dhan barakee.
Heestan waxaan leeyahay deegaankoo dhan allow barake, aamiin. Waa waxqabadkii iyo nimcadii iyo khayraadkii iyo dadaalkii xisbiga iyo xukuumadda ay garabkana siiyeen odayaal dhaqameedkii iyo culimmadeena diintii. Marka waxaan leeyahay iyada loo noqon maayo e Ilaahay ha barakeeyo oo darajadana Allaha siiyo oo kor Allaha ka dhigo. Axmed Daahir, su-aalaha waan yaraynayaa waayo xigmadda heesaha aada iigu socota, faleen baad nagu mutay markaad ka sheekeynaysay. Waxa waan iska sawirta anigoo goobahaad ka tarinaysay oo dhan kasoo warbixinaya. Birlabkii Liyuuga waa heesihii wadanigeed ku caanbaxday. Axmed Daahir, marka la arko hees wadaniya lama waayayo, waayo qalbigaaga ayay ku qoran tahay. Marka waxaan leeyahay waa hibe eyba ku siiyey, aad baan kugu mahad celinayaa. Heestan Birlabkii Liyuuga.
Heestan Birlabkii Liyuuga mataqaana waxaa sameeyey midhaheeda Cornel Sakariye.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa Cornel Sakariye.
Aad baan Mataqaanaa aanan u salaamayaa, aad baan uga mahad celinaya mataqaanaa sida fiican midhaha u sameeyey.
Laxanka?
Laxankan anaa ku laray.
Muusiga?
Muusigana Bila Cismaan baa ku laray.
Marka waxaan leenahay waa hees hadiyada oo ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xasiliyey amniga iyo nabadgelyada, islamarkaasna suurtageliyadii horumarkan maanta aynu ku naaloonayno.
Iyo nabadda.
Marka waxaan leeyahay si kale iyo laaban halkan hawada idinka salaamaynaa boqorkii fanaan Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar iyo heesta Birlabka Luyuuga. Daawasho wacan.
Fiiladay waxaanahay barbaartii liyooge loo boqray amniga ee bar walbaba sifeeye, baaladiya baadiya basar loogu seexdee, basar loogu seexdee, baabi'iyey cadowgii. Biladay waxaanahay barbaartii liyooge loo.
Boqray amniga ee bar walbaba sifeeye, baalad iyo baadiye basar loogu seexdee, basar loogu seexdee, baabi'iyey cadowgii. Ma ogtahay bilaaday birlabkii inaanahay? Ma ogtahay bilaaday birlabkii inaanahay? Biinadlaha waxlaayiyo biiram garabka saartee ku baabi'iyey cadowgii. Ma ogtahay bilaaday birlabkii inaanahay? Ma ogtahay bilaaday birlabkii inaanahay? Biinadlaha waxlaayiyo biiram garabka saartee ku baabi'iyey cadowgii. Waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, in bulshadu aqoon iyo wax soo saarka beertiyo horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadheen. Waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, in bulshadu aqoon iyo wax soo saarka beertiyo horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadheen. Ma og tahay bilaadey bamba iyo inaanahay baaruudda qaaraxdoon u badii bahdiilayo, bisad iyo ka dhigay jiir buundhadiisi lagu gubay, bisad iyo ka dhigay jiir buundhadiisi lagu gubay. Ma og tahay bilaadey bamba iyo inaanahay baaruudda qaaraxdood u badii bahdiilayo, bisad iyo ka dhigay jiir buundhadiisi lagu gubay, bisad iyo ka dhigay jiir buundhadiisi lagu gubay. Ma og tahay bilaadey birlabkii inaanahay? Ma og tahay bilaadey birlabkii inaanahay? Biinadlaha waxlaayiyo biiram garabka saartee ku babi'iyey cadowgii. Ma og tahay bilaadey birlabkii inaanahay? Ma og tahay bilaadey birlabkii inaanahay? Biinadlaha waxlaayiyo biiram garabka saartee ku baabi'iyey cadowgii. Waxaan baylka adhaxdiyo baagga, baylka adhaxdiyo baagga aanu, baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, in bulshadu aqoon iyo wax soo saarka beertiyo horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadheen.
Adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday in bulshadu aqoon iyo wax soo saarka beertiyo horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadheen. Waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday, waxaan baylka adhaxdiyo baagga aanu geegsaday in bulshadu aqoon iyo wax soo saarka beertiyo horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadhe, horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadhe, horumar lagu badhaadhiyo ay barwaaqa gaadhe.
Waa hagaag. Dib un baan xaashida u eegay. Deetana waxaan arkayba meeshiiyo baadhoyo ilan webes xidhay heesihii.
Sax.
Saan usii macaansanayn lahaa, haddana maxaa soo socda unbaa laigu yihi xukuma yaalana ayar. Su-aashuu dambaysay fanaanka yaad salaami lahayd unbaa kuu taalla meesha. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa horumarka aad ka gaadhay dhinaca fanka iyo dadaalkaaga, waan kugu hambalyaynayaa. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa, anigoo markasta kaaga mahad celinaya sida aad barnaamijkan kaalinta muhiimka uga ciyaartay, haddana fursad baan ku siinayaayo dee dad baa jira kuu khaas oo ah halkan jeclaan lahayd inaad ka salaanto. Haye.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah, mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Aad iyo aad.
Ma taqaannaa horumarka iyo ma taqaannaa heerka maanta aan taganahay ina soo gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Iyo halyeeyada ciidanka booliska gaarka ah, heer janan ilaa heer askari, dhammaantood meel walbay ku sugan yihiin, iyagana si kaliya laaba ayaan u salaamayaa.
Aad iyo aad. Aad baa u Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay, hooyaday iyo aabahay.
Dhammaan ilma Xaaji Dalmar oo lama soo koobi karo.
Dhammaan ilma Xaaji Dalmar oo dhan. Lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan inta fankayga jecel meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Dee lama soo koobi karo, habboonay. Haddii la yidhahdo mataqaanaa hadda magacyadooda hala tiriyo.
Haddii aan idhaahdo salaanta si Aad iyo aad.
Dee lama mataqaanaa soo koobi karo.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Daahir, annaguna adigaan ku salaamaynaa sidaad noo sharaftay ee barnaamijka nooga soo qaybgashay heesihii aadka u quruxda badnaa ee kuwii cusbaa iyo kuwii horeed wax naga xasuusisayba aad barnaamijka ee kaga qaybgalaysay, bulshadana aad ugu soo bandhigaysay su-aalihii iyo suugaantaadii. Aad baad ugu mahadsan tahay baan ku leeyahay fanaanka Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar oo barnaamijka toddobaadkan fanka iyo fanaaniinta marti noogu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada la-aantooduna barnaamijkan ii hirgaleen mar walbana sharafta iyo ciziga iyo karaamada mudan. Ha ugu horeeyo farsamo yaqaanka guud ee ESTV Axmed Mahdi Muuse, Asad Yaasiin Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha barnaamijka Maxamed Farxaan iyo dhammaanba bahdaygala qayb gashay barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan. Axmed Daahir iyo anigu waxaan idinkaga tegaynaa kulan dambe iyo barnaamij kale inta aynu ku kulmi doono. Ammaan Allah.